Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, mowduuceenu caaway wuxuu ku saabsan yahay dowru lmar'ati asaalixa fii binaa'i almujtamac, gabadha wanaagsan kaalinta ay ku leedahay dhismaha bulshada ayaan insha Allahu tacaala mowduuceena caawa uga hadli doonaa. Sida la og yahay, gabdhuhu marka koobaad waa nisful mujtamac, bulshada barkeed weeye, barka kalena ayagaa dhalay, ayagaa culummadii soo tarbiyeeyey, ayagaa madaxda soo tarbiyeeyey oo dhalay, ayagaa dhaqaatiirta tarbiyeeyey oo dhalay, ayagaa aqoon-yahanka dhalay oo tarbiyeeyey, ayagaa jiilasha dhan soo koriyey oo tarbiyeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa gabadhu waa bulshadii dhammaanteed ayaa la dhihi karaa. Gabadhu marka haddii ay noqotay bulshadii dhammaanteed, waxa weeye waxay mudan tahay tixgelin dheeraada. Waa hooyo, waa xaaskii, waa walaashii, waa gabadhii aa dhashay, waa eedo, waa habaryar. Dhinac kastaba bulshadii hooyo iyo qof hooyo ku wareegsan ayuu noqday. Taas marka waxay tusinaysaa in oo bulshadu ay awoodda u badin ay geliso islaaxa iyo hagaajinta iyo tarbiyada iyo waxbaridda dumarka. Maxaa yeelay haddii dumarkii wax la baro, gabar markii wax la baro, qowmiyad ayaa wax la baray, laakiin wiilkii qof ayaa wax la baray. Waxaan insha Allahu tacaala caaway kusoo qaadan doonaa mowduuceena tusaalayaal gabdhihii hore oo wan wanaagsanaa ka mid ah. Tusaalayaashaas waxayna tusinayaan gabadha wanaagsani kaalinta ay ka soo qaadatay dhismaha bulshadan islaamka, dhismaha faafinta diinta, kaalinta ay gabadha wanaagsani ka soo qaadatay ayay tusaalaha gabdhahaasina sii doonaan. Tusaalaha ugu horeeyoon soo qaadanayna waxaa noo noqon doona Asayida Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaah, gabadhii la dhihi jiray Khadiija bintu Khuwaylid oo ummahaatulmuuminiinka ka mid ah, xaaskii rasuulka ee qaaliga ahayd, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisa ugu jeclaa, qofkii koobaad oo iimaanku qalbigeeda gala ahaa rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam, diintanna garabka weyn ka geysatay. Khadiija bintu Khuwaylid taariikhdu waxa ay dhigtay ma halmaamin mana halmaami doonto. Waxay ahayd saaxiibkii koobaad ee rasuulka garab istaagay, waxay ahayd gacanyarihii rasuulka, waxay ahayd taageerihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayadoo hantideedii ku taageertay, ayadoo maskaxdeedii ku taageertay, ayadoo caqligeedii ku taageertay, ayadoo awlaaddeedii ku taageertay, ayadoo nafteedii ku taageertay. Hadda qofkii rasuulka taageeray calayhi salaatu wasalaamna wuxuu taageeray, wuxuu diyaariyey, wuxuu garab istaagay diinta islaamka. Bulshadii islaamka ayuu diyaariyey oo garab istaagay oo gacan siiyey. Khadiijo waxaa xusid mudan waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu kusoo bilaabanayay, waa tii uu nabigu godkii Qaaru Xira Ku cibaadaysanayay. Markii uu waxyigu kusoo bilowday ee nabiga waxyigu uu ku cuslaaday ee malaggii sikadaa ugu yimid ee malaggii dhowr jeer nabiga uu xoog ku qabtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waa ka yimid asagoo naxsan. Nebigu markii uu gurigiisa yimid ee uu sheegay inuu naftiisa u cabsaday, xaaska wanaagsan sida lagu yaqaano aan tusaale qaaliyana ka dhiganayno ayaa Khadiija u dhaqantay. Waana tusaale ay mudan tahay gabar kasta oo muuminadihii inay ku daysato ninkeeda oo xaaladi kasi tahay ama murugsan ama dhibaataysan markay aragto ay sidan ula dhaqanto ee aysan dabkii aysan baasiin kusii shubin. Weliga waa dhibaatano jirtay iyo waa sheego jirtay iyo waxbaa kaasi ahaa jira iyo aysan dhihin. Sayida Khadiija markii rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu yiri naftaydan u cabsaday, waxay ku tiri wallah maa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay weligaa kuma hooji doono Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Hadda markaa rasuulka risaaladiisiyaaba markaas bilaabanaysa. Khadiija ma oga inuu nebi yahay, markaas ayaa waxyigiiba kusoo bilowday oo nebigu uu ku shakiyo waxaan inay wax yihiin iyo wax kale uu nebigu uu la yaaban yahay oo malagii uu xoog ku qabto. Markaas ayay Khadiija waxay ku tiri Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kuma hoojinayo. Calaamaadka lagugu arkay ama kaa daahiray ama kaa muuqday ma ahan calaamaadkii qof Ilaahay hoojinayo ma ahan. Sababtoo ah waxay tiri innaka la tasilu raxim wa taxmilu lkal wa taksibu almacduum wa taqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Khadiija waxay tidhi Ilaahay kuma hoojinayo sababtoo ah adigu qaraabadaad xiriirisaa, qaraabada ayaad xiriirisaa. Qofka haddii uu qaraabo xiriiris yahayna Ilaahay ma hoojiyo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu xiriiriyo qofkii qaraabada xiriiriya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu gooyo qofkii qaraabada gooyo. Marka marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa aa ku jirtid, waxa weeye hadda markaas axaadiidta sidaas caddaynayso dhan ma aysa soo degin, laakiin dhaqanka wanaagsan oo akhlaaqiga ahoo bini aadamka waa ay iska ogaayeen qofkii qaraabada xiriiriya inaan Ilaahay hoojinin. Kow, midda labaadna waxay tiri wa taxmilu lkal, waxaad xambaartaa, waxaad qaaddaa, waxaad caawisaa qofkii caajisay oo awoodi waayey oo tabar la-aanta ahaa ayaad caawisaa. Wa taksibu lmacduum, wixii la waayeyna waad keentaa, qofkii aan wax haysanaad gacan siisaa. Wa taqri dayf, martidana waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaalaha xaqaahoo yimaadana waad garab istaagtaahay tiri. U fiirso Khadiijo markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagoo waxyigii kusoo kadiyey oo malagii kusoo kadiyey ee naxsan uu u yimid, sidaas ayay u dejisay. Waa tusaale gabadha muuminadaahi looga baahan yahay inay ku daysato oo zawjkeeda oo xaaladi kasi tahay arrini la soo daristay markii uu u yimaado ay isku daydo inay la qaybsato waxa weeye dhibaatada iyo xaaladaas. Waxa weeye gabadhii oo hooyadeed ay u dardaarantay habeenkii la aroosayay, waxay dardaarankeedii kusoo khatinta waxaa ka mid ahaa ee ummadihii hore weliba Nebi Maxamed kasii hor ahayd, maandhay ninkaagu markii uu murugaysan yahay ha farxin, markuu faraxsan yahayna ha kurboon. Marka waa ay dejisay. Kabacdina inta waday Khadiija intaas kuma ekaysane ayay waxay u raadisay qof khibrad leh oo arrintan yaqaana oo ay kala tashato oo xaaladahan u caddeeyo nakeen ayay tiri. Markaas ayay waxa u tagtay Waraqa binu Nawfal, ninkii la dhihi jiro in adeerkeedahaa. Markaas ayay waxay ku tiri ina adeer, wiilkan dhagayso walaalka uu dhalay, marka bal dhagayso. Hadda u fiirsa xaaskii fiicnaa markii nebigii dhibaatadii ay ku timid calayhi salaatu wasalaam, waxyigii oo laakiin nebiga markaas ku cuslaaday, inay qanciso kaliya uguma ekayn ee waxay kula dadaashay in makhraj iyo meeshii dhibaatadan xaaladan taagan looga bixi lahaa inay hesho, inay dadka aqoon-yaharka ah ama dadka khibradda u leh inay arrintaas u kor yeesho.
Marka maadaama diimihii hore uu Waraqa wax ka yaqaana ayay u geysay. Waraqo ayaa nabiga su-aalo yiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yabna akhi, maada taraa?" Ina adeerow, maxaad aragtaa? Hu yidhi, adeer, maxaad aragtaa? Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam qisadii markuu uga sheekeeyey malagu siduu nabiga u qabtoo dhan. Laakiin nabigu markaas malag ahaan uma aaminsanayne. Xaaladii nabigu markuu u sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi: "Hada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa." Kani waxa weeye khayr wadihii Ilaahay Nebi Muuse uu kusoo dedejinayo, Nebi Muuse hadba diinta u keenayay. Marka markaasuu kabacdi hadalka la sii galay. Marka Khadiijo sidaas ayay nebiga qalbiga ugu soo dejisay, sidaas ayay nebiga u garab istaagtay, waxayna mudatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bishaareeyay Jannatulfirdows iyadoo nool. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u bishaareeyay Khadiija. Bashara annabiyu sala allahu calayhi wasalama Khadiija. Nabigu Khadiijo ayuu u bishaareeyey. Wuxuu ugu bishaareeyey guri jannada oo nooca jannada waxyaalaha wax laga dhista u fiican, oo aan qaylo lahayn, oo aan dhib lahayn. Markaas ayaa fadliga axaadiidta Khadiija kusoo aroortay waxaa wariyey Bukhaari, waxaa wariyey Muslim. Waxaa Khadiija, Caaisha, Allah ka raali noqda, sheegaysaa inaysan qof ka masayrin ama ka hinaasin sida ay uga hinaasisay Khadiija binti Khuwaylid. Maxaa yeelay nebigu markastuu sheegi jiray magaceeda iyo sheegsheegiddeeda badi jiray, waxayna tiri aniguna ma soo gaarin. Marka waa soo kookoobaynaahe, Khadiijo tusaale waxay u tahay gabdhihii wanaagsanaa oo muuminaadka ahaa ayay u tahay. Waxay Caaisha sheegtay xadiis uu warinaya Imaamu Axmed in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Khadiijo sheegay oo ammaanay oo ammaanteedii badiyey. Markaas ayaan masayray tiri maalin maalmaha ka mid ah. Markaas ayaan waxaan eriyay tiri: "Maa akhara maa tadkuruhaa xamraa ashidq." Wax badan ayaad sheegaysaa, hay tiri, islaantan oo daamanka gududneedo oo duqda aheed, mar kasta ayaad sheegsheegaysaa. Qad abdalaka Allahu caza wajalla bihaa khayran minhaa. Ilaahay wuxuu kugu bedelay mid ka khayr badan Khadiijo, mid ka khayr badan oo gabar yaroo bikaaro ah oo Caa-isha la yidhaahdo ayaa Ilaahay kugu bedelay. Oo Caa-ishana dumarkiisii waqtigaa joogay rasuulku uu jeclaa. Nabi Maxamed muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu yidhi: "Maa abdalaniya Allahu khayran minhaa." Cid ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelinuu yidhi. Khadiijo wax ka khayr badan cid Ilaahay iguma bedelin. U fiirso: "Qad aamanat bi id kafara biya annaas, wasadaqatnii id kadabaniya annaas, wawaasatnii bimaaliha id xaramanii annaas, warasaqanii Allahu caza wajalla waladahaa id xaramanii awlaad nisaa, awlaad annisaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin, imana soo marin. Khadiijo wuxuu yidhi way i rumaysay markii dadku igu kufriyeen. Runtaa weeye ayay i tiri markii dadku waa beentaa yidhaahdeen. Maalkeedii ayay igu xiriiriso, igu caawiso, igu garab istaagtay markii ay dadku i hoojiyeen. Ilaahayna awlaadu iga siiyey markii dumarka kale awlaadoodii layga hoojiyey oo ay dumar kale ii dhali waayeen. Marka Khadiijo Nebi Maxamed ayaa saas u ammaanay. Hantideedii diintan waxay kusoo kor noqotay. Diintan 10 sano ayay Khadiija rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay la halgamaysay. Hadda inta rasuulku uu qabay kama hadlayno. Waxa weeye 10kii sano oo maaragtay sanadkii 10aad ee waxyiga ayay Khadiija dhimatay. 10kaas sano nabiga micigiisa ahayd, halgankay dhinaca uga jirtay, diinta islaamkay wax ka faafinaysay, diinta islaamkay garab taagneed, ilaa sanadkii adeeg ayada iyo adeerkii nabiga, adeerkiis Abidaalib ay dhinteen, uu nabigu ku magacaabay caamul xusn. U fiiriso, sanadkii kurbada, sanadkii murugada, Nebi Maxamedaa ku magacaabay. Nebigu muxuu ka murugoonayay? Ma in la dilo? Maya. Wuxuu ka kurboonayay in diintu ay u faafi weydo sidii hore, sidii hore. Maxaa yeelay tiirarkii diinta faafinayay oo faafinteeda ka qayb qaadanayay oo nebiga u sahlayay macnaha inay diinta uu faafiyo ee cadowgii ku taagnaa ka difaacayay ayaa baxay. Markaas murug ayaa timid uu nebigu diintii u murugayo, diintii u kurboonayo, diintii u walwalayo. Marka qofka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii ay dhimatay Uu ku magacaabay sanadkii kurbada oo uu nebigu ka kurboonayo dacwadii faafideediiyo yaraatay. Imise in la egay dacwada ka qaadatay, imise in la egay khayrkaana soo gaaray ka qaadatay, imise in la egay maantay diinta aan ku raaxaysanayna ka qaadatay, imise in la egay bulshada muslimiinta dhismaheeda ka qaadatay. Ilaahay ha ka raali noqdo. Intaas waxaan kusoo koobaynaa Khadiija intii ay maaragtay tusaalaan ka qaadanaynaa. Waa arrin oo gabadha muuminadda ah u furan, waa arrin diinta iyo bulshada muslimka ah gabadha muslimadda ah qeybtii ay ka qaada laheed ay mudan tahay inay Sayida Khadiijo uga daysato. Albaab u furan weeye gabar kastoo muuminada. Waxa weeye, ama ha aato dhanka ay zawjkeeda ula mucaamaloonayso, ama ha ahaato dhanka ay diinta u difaacayso, ama ha ahaato caawinta ay islaamka caawinayso, gabadha muuminada albaab u furan weeye. Waxaan tusaale kale usoo qaadanaynaa hoo kooban asayida Caaisha radia allahu canha, Caaisha bintu Abibakar Asidiiq ayaan tusaale kale usoo qaadanaynaa. Ayadana waxa weeye, Caaisha waxaa ogtihiin in maaragtay axaadiidta rasuulka intii laga wariyey inuu rasuulku intii uu jeclaa, caqligeedii badnaa, gargaarkay diinta u gargaartay, ilaa salafkii iyo markay ka hadlayaan Caaisha ay leeyihiin: kaanat Caaishatu afqaha annaas wa aclama annaas wa axsana annaasi ra'yan fi lcaama. Caaisha waxay ahayn dadka tan ugu fiqhi badan oo fahamka fiqhiga ugu badan, tan ugu cilmiga badan, tan ugu ra'yiga badan xagga dadweynaha. Marka waxa weeye waa gabdhihii diintan usoo halgamay, diintan soo xambaaray, rasuulkii suubanaa ka soo xambaaray, madrasadii rasuulka ka soo baxay, islaamkana gacan way ka geystay. Sayida Caaisha fadligeeda waa ka dharagsantihiin. Nebi Moxamedaa ku tilmaamay xadiidkii saxiix ahaa: fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri tacaam. Caaisha waxay ka fadli badan tahay dumarka kale sida suqaarku uu uga fiican yahay cuntada kale. U fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha muxuu ku ammaanay? Iskama ammaanin islaan ahaan, jacaylka uu jeclaa, khayrkii ay ka qayb qaadanaysay, maaragtay maskaxdeedii badnaa, dadnimadkeedii waxa weeye ayuu nabigu ku ammaanayaa. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay ninku xaaskiisa inuu ammaano, in jacaylka uu ku badanayo, in xiriirkooda uu ku xoogeysanayo. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka faanaan inay xaaskooda ammaanaan, inay maaragtay tilmaamaheeda khayrkaa sheegaan, ama maaragtay wax qalbigeeda dhisaya inay ku ammaanaan. Waxaa laga yaaba ragga qayb inay ka faanaan, laakiin hada khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Khadiijana uu nabigu soo ammaanay oo Caaisha ilaa ay ka masayrtay oo wanaaggeedii uu sheegay, Caaishana nabigu uu leeyahay dumarka dhanay ka fadli badan tahay markii Sayida Khadiijo laga reebo. Waxaa kaloo u gudbaynaa tusaalayaasha oo soo kookoobaynaa, waqti badan ma haysanee. Tusaalaha kale, Umu Salama, Allaha ka raali noqdo, xaaskii rasuulka. Umu Salama umulmu'miniin waxay ahayd gabar maskax badan, waxay ahayd gabar caqli badan, waxay ahayd gabar diintan gacan weyn ka geysatay. Tusaalayaasha aan kasoo qaadanayna hal xabo haddaan kusoo gaabsanno, waxaa lagu yaqaanaa dhacdadii weyneed, Sulxul Xudaybiya. Nebigu markii heshiiskii Xudaybiya uu gelayay ee maaragtay xaramkii laga celiyey ee gaaladii ay yidhaahdeen sanadka dambe soo laabo, asxaabtii xarmanaana marka ay ku qasbanaadeen inay xalaaloobaan, nabigu wuxuu asxaabtii faray inay xoolihii hadyiga gowracaan si ay u xalaaloobaan. Markaas ayaa asxaabtii arrintaa ku cuslaatay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Sayida Ummi Salama u yimid. Markaas ayuu nabigu u sheegay wuxuu la kulmay. Markaasay la talisay Umu Salama. U fiirso, waxa weeye talo waaweyn oo ummadii islaamka tawjiih u noqotay oo Nebi Moxamed qaadatay ayay xaaskiisa Umu Salama siiday. U fiirso, dadka moodaya gabdhuhu inaysan ra'yi lahayn, dadka moodaya inaysan gabdhuhu waxba ahayn, dadka moodaya, waa talo hadda muslimiintii oo dhan oo heshiis caalamiya nabigu uu ku galay oo muslimiintii o dhan oo Nebi Maxamed inta ra'yi usoo jeediyey ku cuslaatay ayay xaaskaani siinaysaa. U fiirso, Umu Salama maalinkaas fikradda ay geysatay. U fiirso, qofkii moodaya gabdhuhu inay maaragtay liitaan ama ihaanaysan yihiin, waxa weye Khadiijo iyo waa kasoo sheekayna Caaisho, bal u fiirsa talada xabiibka siiya sala allahu caleyhi wasalam. Waxay ku tiri: Nebi Allow, haddii ay asxaabtii cuslaysteen inay arrintaas sameeyaan, ma jecesha arrintaas in la sameeyo? Suu nabigu yidhi haa calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: Adigu bax, qofna ha la hadlin, adigu gowrac horta xoolahaagii, adigu naftaada iska bilow, tintaadii xiiro, xalaalow adigu. Inta gowracdid xoolihii hadiyada ahaa oo xaramka awaday, adigu tintaada xiiro, markaas xalaalow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Hadda waxa weeye ficilka mar haddaa adigu fulisid waa lagu daysanayaa, soo maaha? Taladii Umu Salamuu qaatay oo fiirso, waa tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, geeliisii gowracay, waa uu xiirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uu sidaa sameeyo, taladii Umu Salama qaatay, muslimiintii oo dhan arrintii sameeyeen ayadoon war aysa ku jirin, xabiibkay ku daysadeen sala allahu calayhi wasalam. Taladaas iyo kurbadaas iyo arrintaas cakirantay maxay ku faydantay? Taladii Umu Salama, Allaha ka raalli noqdo. Waa ogaa. Marka waxaa fahmaysaan gabdhaha taladooda iyo maaragtay qiimahooda iyo qaayahooda inay islaamka wax weyn kasoo geysteen. Waxa weeye arrin la fududaysan kara ma ahan. Waxaad ka warqabteen gabadhii Sumaya Umu Camaar binu Yaasir, halgankay islaamka usoo gashay, ayadana waa wax la yaqaano. Nusayba maaragtay bintu Kacab halgankay islaamka usoo gashay, tilmaamo badan ayay leedahay, wa kama gaarayno. Asmaa binta Abibakar Asidiiq daatu nitaaqeyn, gabadhii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo bixiyey dumaashidiis aheyd oo Sayida Caaisha la dhalatay oo Sayid Abubakar Sidiiq dhalay, daatu nitaaqeyn maxay ku mudatay? Waxaan ognahay xabiibku markuu hijroonayo calayhi salaatu wasalaam oo godkii Qaaru Thawr uu galay, maaragtay buurta dheer oo hadda dadku markay aadaan xaramka ayadoo waddo loo sameeyey oo koritaankeedu adag yahay, hadda dadku ay ku dhibtoodaan, Nebi Maxamed iyo Sayid Abubakar markay ku dhuuntaan, Sayida Asmaa bintu Abubakar oo Sidiiq oo xaamilo ah oo uur leh ayaa inta gurigeeda cunto ka soo qaado ay waxay samaynaysay ay halkaas kasoo tagto oo buurkaas korto, ay nabiga halkaa cunto ugu geynaysa calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, u fiirso. Haddana dadka caafimaadka qaba oo awoodda leh ayaa iyadoo wado iyo jaranjar iyo wax kasta loo sameeyey ayay koridoodu ku culusta. Markaas iyadoo dhagax raf ah oo khatar ah oo aan dhisnayn ay marka intaas inta ula kortay bartaas nabigii calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar ay intaasoo beri cunto ugu geynaysa. Haddana ma ay ku hakan intaase, markii ay maaragtay nabigii ambabaxayan Sayid Abubakar, weelkii ay cuntada ugu xirxiraysay ay waxay samada maradii yaradoo dhexda ay ku xira jirtay inta kala dilaacisay ayay dilaacna ugu xirtay nebiga ugu xirxirtay iyo Sayid Abubakar aabaheed, dilaac qaybtii kalena dhexda ku xiratay, laba nitaaq laba caday u qaybisa. Markaasaa loo bixiyay daatu nitaaqayn. Ayadaa kacbadii hijradii rasuulka gacantii ugu weyneeday ka geysatay. Ogow inay hijradaasi hirgasho Sayida Asma binta Abubakar Asidiiq ayaa gacan weyn ka geysatay. Ogaada, waxa weeye gabdhaha qiimaha ay leeyihiin waa wax oo maaragtay aada iyo aada u muhiima. Sidaa darteed waxaan isku dardaarmaynaa gabdhaha in la tarbiyeeyo. Gabdhuhu waa bulshadii oo dhan, nis ayagaa ah, nis ayagaa dhalay, ayagaa koriyey, ayagaa nuujiyey, ayagaa caloosha kusoo qaaday, ayagaa tarbiyeeyey. Mucalimiintii, aqoon-yahankii, madaxweynayaashii, dhaqaatiirtii, kulli qof kasta oo bulshada wax ka ahna ayagaa soo saara, warshadii soo saartay ah. Waa in tarbiyadooda la hagaajiyaa oo lagu dadaalaa oo gurigii hooyadu ay toosto ilmahaasi waa toosayaan. Guriga hooyada tarbiyadeeda xumaatana ilmahaasi waa xumaanayaan. Warku khulaasadiisu waa sidaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uga dardaarmay gabdhaha tarbiyadooda. Waxa weeye ilaa uu jannada u ballan qaaday qofkii tarbiyadooda ku dadaala. Xadiid saxiixu nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayni xataa tablugaa jaa'a yowma alqiyaamati ana wahuw. Qofkii laba gabdhood nafaqeeya oo biila ilaa ay ka qaangaaraan, ilaa ay isku fillaadaan, ilaa ay awooddooda gaaraan, aniga iyo isagu maalinka qiyaamo waa imaanayna annagoo sidaana nabiga farihiisu ishaaray, annagoo isku dhow oo meel ii dhow, boos ii dhow imaanayaa. Hoyar u fiirso ballanqaadka Nebi Maxamed uu u sameeyey gabdhaha: qofkii ku dadaala, qofkii tarbiyeeya, qofkii koriya, qofkii waxbara. Saasaa Nebi Maxamed u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ballanqaad intaas ka la eg sameeya? Ma qof sidaa ugu dadaalaa jira? Xadiid kaleoo saxiixeynka nabigu wuxuu leeyahay: man yali min hadihi albanaati shay-a fa axsana ilayhin kuna lahu sitran min annaar. Qofkii gabdhahan arrimahooda tawaliya oo umuurahooda u quma oo u wanaag fala, shardi wey, qofkii u wanaag fala, inta arrimahooda tawaliya qofkii u wanaag fala, waxay noqdaan xijaabay naarta uga noqdaan, naarta ayay ka xijaabaan, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ajarka uu ka helayo ayaa naarta ka xijaabaya. Waxaa nabigu ballanqaadkaas ugu samaynayaa in lagu dadaalo. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii laba gabdhood ay usoo kacaan oo u wanaag fala, inta ay la saaxiibayaan ama uu la saaxiibayo, jannada ayay uu ku galaya iyaga sababkooda. Nabigu haddii gabdhaha ay u yimaadaan oo wax u keenaan Waa uu farax geli jiray, wuu abaalgudi jiray, niyaddu u dhisi jiray. Waxaa ka mid a gabadhii la dhihi jiray Rubayic bintu Mucawid binu Cafraa. Waxay leedahay, nebigan waxaan u keenay weel yar oo bahalkan rudabka timirta, intaysa timirta caadiga noqona, rudabka uu ku jiro iyo bahalkan kaloo qajaarka la yidhaahdo, weel uu ku jiraa nebiga u keenay hadiye ahaan. Markaasuu wuxuu isiiyey calaa cashiisoo buuxda oo dahab iyo waxyaalaha gabdhuhu isku qurxiyaan ah. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isku qurxi. U fiirsan rasuulka sala allahu alayhi wasalam maxay keentay? Wax yaroo timir yaroo rudabka la yidhaahdo iyo qajaar. Markaasay maxay la rogmatay? Nebi Maxamed sacabkiisoo buuxa oo dahab iyo biladaha, waxyaalihii jeweleriga gabdhuhu isku qurxinayeen uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, maadaama nebigu uu og yahay inay gabdhuhu ay danaynayaan arrintaas oo farax gelinayso gabdhaha. Nebigu wuu kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdooda waa difaacay ilaa maaragtay nebigu salaada dhexdeeda uu ku qaaday. Waxaa ogtihiin gabadhiisii Umaama bintu Abilcaas oo nebigu awowga u ahaa oo gabadhiisii Zaynab dhashay, inuu salaada dhexdeeda nebiga ku xambaarayay, markuu sujuudaya oo ama uu rukuucayana dhiganayay, marka kalena garabka uu saaranayay. Nebigu wuxuu muujinayay xurmada gabdhaha, sida carabti ay ka aaminsaneed iyo maaragtay ihaanada ay ka aaminsaneen inaysan waxba ka jirin ayuu caddaynayay. Marka gabdhaha tarbiyadooda aan ku dadaalno. Waxa weeye waa ayaga bulshada dhan, bulshada dhismaheeda ayagu ka kacaa. Ayagu hadday hagaagaan, bulshada waa hagaagaysaa. Waxaa la doonayaa gabdhaha iyo wiilashaba markii ay rabaan, maadaama bulshada dhismaheeda lagu dadaalayo, inay door khiyaar waxay haystaan inta maaragtay guurka markay guursanayaan, waa inay u door bidaan oo u doortaan oo u xushaan gurigooda. Gabadhii waa inay xulataa wiil wanaagsan, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, diinkiisu wanaagsan yahay. Wiilkiina waa inuu xushaa gabar wanaagsan oo maaragtay akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, diinkeedu wanaagsan yahay. Taas ayaa kaalmo u noqonaysa, taas ayaa kuwii rasuulka asxaabtiisii iyo xaasaskiisii ku daysan karta. Waxa weeye marka qofku intuusa guursan ayuuna xor yahay, intaasuu khiyaar leeyahay, oo nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, takhayaruu linudafikum wa ankixuu alakfaa wa ankixuu ilayhim. Oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, manidiina u door, yani u khiyaar, yani u doorta meel xul ah. Macnaha qofka aada guursanaysaan iyo qofka u guurinaysaan labadaba xusha. Haddii mathalanba uu wiil gabar kaa soo doono, haddii uu yahay wiil fiican waa inaad siidid. Waxa weeye waa tii nabigu ulaha calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii uu idinka soo doono ama uu idin yimaado qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ku qanacsan tihiin, u guuriya. Haddii kalena waxaa dhacaysa fitno ballaaran iyo dhibaato ayaa dhacaysa, macsidii zinadii ayaa faafaysa. Gabadhiina sidoo kale waxaa la rabaa inuu wiil ku xusho gabadha uu guursanayo oo uu noqdo sidii salafkii oo kale. Tusaalayaasha aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah gabadhii la dhihi jiray Umu Camaara bintu Sufyaan. Gabadhan waxay ahayd waqtigii Sayidina Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, khaliifkii labaad ee islaamka ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, amiiru lmu'miniin, ayaa wuxuu sameeyey waqtigiisiiya dad waxay sameeyeen caanaha markay iibinayaan ayay inta biyo ku daraan oo barxaan ayay suuqa ka gadayeen. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yiri, markuu ogaaday, nin ayuu diray, wuxuu yidhi suuqa ku naadi, qishku waa xaaraam, qofkii qish sameeya iyo khayaanada muslimiinta khayaanana ciqaabuu mudanaya. Ninkii ayaa ku naadiyey suuqa dhexdiisa oo arrintaas ku faafiyey. Markii uu ku naadiyey ayaa habeen habeenada ka mid a Sayid Cumar kusoo baxay suuqa, macnaha magaaladu ku dhex baxay, isagoo kontaroolaya madaxweynihii maadaama uu ahaa oo indha indhaynaya. Markaas ayuu meel istaagay. Markuu istaagay ayuu wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed doodaya. Markaasaa hooyadii waxay leedahay gabadha ku leedahay, naa gabar yahay, caanaha biyo ku dar, haa caanihii berri la gadi lahaa biyo ku daray tiri. Markaasay ku tiri gabadhii, ha ku darin caanaha biyo hooyooy ay tiri, caanaha biyo ha ku darinay tiri. Miyaada ogeynay tiri in Cumar binu Khadaab oo amiirulmu'miniinka uu go-aan ka soo saaray, miyaadan ogeynay tiri. Markaasay tiri, naa Cumar binu Khadaab go-aankiisa waxba kama jiraane, namana asaga iyo ninkii naadinaya warkood midkoodna nama maqlayee, ku daray tiri, haa caanaha baraxay tiri.
Meel oo maaragtay adigu aan Cumar ku arkayn ayaa joogtaahe, iyo qofkii naadinaya hadalkaas. Markaase waxay ku tiri, hooyey, anigu Ilaahay ma caasinayo meel oo maaragtay mala ah, macnaha Ilaahay kuma adeecayo meel mala ahoo dadku joogaan, meesha dadku joogaan kumana caasinayo kaligay markaan ahay. Haddii waxay tiri Cumar uusanna arkayn, Ilaahay aana arkaya, Cumar rabbigiis ayaana arkaya. Sayid Cumar hadalkaasuu maqlay, gabadha xalaal miiradkeedu la yaabay, wanaaggeeduu la yaabay, arrintii gurigii waxoo dhan u ogaaday. Subaxdii wiilashiisa u yeero, wuxuu yidhi, war yaa gabar guursanayo guurdoona? Markaasaa Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi, anigu gabaraan qabaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Cabdiraxmaan binu Cumarna wuxuu yidhi, aniguna gabaraan qabaa. Laakiin Caasim binu Cumar binu Khataabaa yidhi, anigaa u baahan gabar. Markaasuu gabadhii u doono. U fiirso, qofka xalaal miiradka oo ahlu diinka oo diinka ku dhaqantay ayuu u doonay. Gabadhii tafiirteedii ama faraceedii maxaa ka mid noqday? Cumar binu Cabdicasiis, khaliifkii shanaada islaamka, oo islaamka isagoo mar xaaladiisu adkaatay isku dubariday, isku toosiyey. Maxaa yeelay geedka fiican miro fiican ayuu dhalayaa. Allahu akbar. Marka waxa weeye in oo qofka marka uu guursanayo guurkiisu uu ku salaysnaado tii wanaagsaneed, gabadhii wanaagsaneed, markaas wuxuu dhisayaa bulsho wanaagsan u dhisayaa. Tusaale kale oon soo koobayn haddaan soo qaadano, taabicigii la dhihi jiray Cumar Sacad bin Saciid bin Musayab, Allah ka raali noqdo, caalimkii weynaa ee muxadidka ahaa ee asxaabtii rasuulka wax ka bartay, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa nin alla ka cabsi badan, ilmihiisa iyo gurigiisana waa tarbiyeeyey. Qofka caalimka waxaa laga rabaa inuu gurigiisana diyaariyo, diinta baro xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Marka gabar fiican ayuu dhalay. Gabadhii ayaa waxaa ogaaday gabadha caalimada ah oo alla ka cabsiga badan ayaa waxaa ogaaday ninkii amiirulmuuminiinka waqtigaas ahaa, Hishaam binu Cabdilmalik ayaa ogaaday. Markaas ayuu gabadhii soo doono, wuxuu usoo doonay wiilkiisii oo boqortooyadana dhaxli raba. Markuu usoo doonay ayaa Saciid binu Musayab ayaa loo yimid oo waxaa la yidhi, amiirulmuuminiina gabadhaada kaa doonaya. Haa, markaas ayuu yidhi, anigu amiirulmuuminiin waxaad iga gaarsiidaa inaan dalabkiisii diiday. U fiirsa, ahlu adduunye maahayn. Wadaadada waxaa laga yaaba maanta inuu kala hormaraan madaxda iyo say ula xiriiri lahaayeen, laakiin wuxuu yidhi, iga gaarsii amiirulmuuminiin iyo madaxweynaha islaamka inaan diiday oo gabadhayda inaan u diiday iga gaarsii. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi amiirulmu'miniinka waxa weeye maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, ninkaas ma fiicnuu yidhi, ninka uu gabadhayda u doonaya nin dhaqan wanaagsan ma ah. Oo fiirsada waalidow, hadalkaas dhadhamiya. Gabdhihiina waxaa laga yaabaa inaad nin dhalinyaro ah ama qofa isku qanceen inta aragtaan inaad u diidaan, aana siidaan qofa adinku ku xulateen qaraabanimad ama aad ku xulateen hanti ama aad dan kaloo adduunyo ku wadatiin. Markaas kama aadna fakarin gabadha ikhtiyaarkeeda iyo dhaqankeeda iyo farxaddeeda, kamaadna fankarin, waxaad ka fakarteen dantiina. U fiirso, hooyadaasi waa inay dib iskugu noqotaa shalay markii ay guursanaysay haddii lagu qasbi lahaa nin aysan rabin, qalbigeedu sidee uu noqon lahaa? Waa in gabadhana aan lagu qasbin qof aysan rabin. Sax, haddii qof xun ay keensato ha lagala taliyo ama ha lagala dagaalamo qof aan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa fiicnayn, laakiin iyadoo qof ay ku qanacsantaho fiican helaysa, haddaa adigu ku raadsatid dantaada iyo dhaqaale ku raadsatid, ma ahan ilmahaaga dantooda, ma ahan akhlaaqdii rasuulka, ma ahan dhaqankii wanaagsanaa. Yaan sidaas loo gelin gabdhaha oo aan lagu cayaarin mustaqbalkooda. Waalidkuna waa u badan tahay, gabdho badanna waxaa laga yaabaa in cumrigoodii iyo waqtigoodii lagu baabi'iyey sidii nin kasta loogu diidayay ama loogu adkeynayo guurkooda. Aakhiro waa loo haystaa waalidkaas. Markii uu sidaas u diiday Sacad binu Saciid binulmusayab ayaa wuxuu isku dayay ninkii lasoo diray inuu jeclaysoo yiri, miyaadan mulki iyo boqortooyo iyo hanti iyo miyaadan jeclayn inaad la darisid oo aad xiriir la yeelatid oo xidid la noqotid boqorka isla ummadda? Markaasu wuxuu yidhi, dhagaysuu yidhi, adduunyada dhani garab kaneeca ma dhama, sida xabiibkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka garab kaneeca maadaama aysan dhammayn, boqortooyada uu haystaa boqorkaasi garabkaas kaneeca imise uga soo aadaysuu yidhi. Adduunyada dhanaanba dhammayn garab kaneecee, boqortooyada ninkaas uu haystaa imisa garabkii kaneeca uga soo aadu yiri, waa adigana jeclaysiinaya. Ninkii marka markii dambe wuu haddana hanjabaaduu bilaabay inuu cabsi geliyo Saciid binu Musayib. Wuxuu ku yidhi, aniga waxaan ka baqayaa madaxweynuhu inuu ku ciqaabo Haddii aad diidid, muxuu yidhi Saciid bin Musayab? Qofka hadduu Ilaahay ka baqo, cid kale kama baqo. Wuxuu ku yidhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay ayaa ka difaacaya kuwa muuminiinta ah, cidnama taaba kartuu yidhi. Maxaa yaqiinu haystaa? Markaas kabacdi wuu iska tegay ninkii boqorka ahaa. Saciid binu Musayib muxuu sameeyey? Gabadhiisiiyuu u doortay. Ma wuxuu hanti miyuu ku raadsaday? Ma dantiisuu ku raadsaday? Ma laxjeclaysiyuu ku sameeyey? Mase qof ayadana maadaama qof wanaagsan ay ahayd, qof kaloo wanaagsanoo ay Ilaahay iskugu dhowaadaan, ay bulsho fiican isla dhisaan u dooray. Waxaa dhacay darsigii Saciid bin Musayab ayaa waxaa yimid galabtii casirkii masjidka rasuulku ku aqri jiray Madiino. Ardadiisa nin ka mida oo maqnaayoo nin warac ahoo xalaal miirad badan oo alla kacabsi badan oo Abaawadaaca la yidhaahdo ayaa maqnaa. Marka maalinkaasuu yimid. Markii uu yimid isagoo 3 maalmood maqnaa ayaa Saciid binu Musayab wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Yidhi, maalmahan la maqneed. Markaasuu wuxuu yidhi: xaaskaygiya dhintay oo aan ku mashquulay. Markaasuu yidhi: maxaa noogu sheegi weyda aan janaasadeeda ka qayb galne? Waxa weeye, maxaa noogu sheegi weydu yidhi. Kabacdi markii uu damcay inuu tago, wuxuu yidhi: xaas kale ma guursatay haddii xaaskay kaa dhimatay? Markaasuu yidhi: Allaha kuu naxariista Saciid bin Musayabo, yaa ii guurinayuu yidhi, 2 dirham ama 3 dirhaman baxoola ka haystaa, ha yaa ii guurinayo? U fiirsa wax uu samayn doono Saciid bin Musayab. Markaasuu wuxuu yidhi: anigaa kuu guurinayo yiri Saciid bin Musayab ale. Ilaa isagoo gabadhiisa lacag kuma rabo, hanti kuma rabo, kuma qayilayo maaragtay dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda, wanaaggeeda iyo sharafteeda. Wuxuu ku rabaa gabadhiisa inuu maadaama uu soo koriyey inuu Ilaahay ugu sii dhowaado oo meel fiican oo diin ah ay gasho, si wax kaloo fiican oo bulshada anfacaya uga yimaadaan. Saciid markaasuu yidhi: makaa runaasuu yidhi, ha, waa kuu guurinaya. Kabacdi gabadhiiuba ku nikaaxiyaba. Gabadhii markuu ku nikaaxiyey wuxuu yidhi: horta waa farxay, Abawadaaca leh, waa aan iska tegay anigoo farxad maaragta iga caddahay. Haddana fakaraa igu soo aruuruu yidhi, oo waxa weeye anoo maaragtay aan meel aan wax ka keeno aan garanayn. Marka maqribkii markii aan tegay ee gurigayga aan aaday, waa soomanaa. Wuxuu yidhi aan soonkiina soo gatay wax yaroo afura oo cashahaygiiya oo ah khubs, maaragtay waa canjeelo ama maaragtay kimis iyo saliid yar anoo haysta, albaabka la iisoo garaacuu yidhi. Markaasaan furo albaabkii, aan iru yidhi: yaa waaya intaana furin? Markaasuu yiri waa Saciid. Qof kastoo Saciid la yidhaahdaan ku fakaru yiri oo magaaladii deganeed markii laga raba Saciid binu Musayab, asaga kumaana fakarin. Maxaa yeele waxaan ugu fakari weyn aana ugu fakarin uu yidhi, qisadan kitaabaha dhan ay ku taallaa. Waxaana Saciid binu Musayab ugu fakarin uu yidhi, asagu intaasoo sana lama arkin asagoo gurigiisa iyo masjidka maahana meel kala aaday. Marka Saciid binu Musayabaa kusoo aadayaba iguma soo dhicin, Saciidyadii kale magaalada ayaan aan soo xusiistuu yiri. Maxaa yeele Saciid binu Musayab 40 sano gurigiisa iyo masjidka meela ahayn laguma arkin. Markaas ayaa wuxuu yidhi aan istaagay, albaabkii aan ka furay. Markii aan ka furayna wuxuu yidhi, macnaha waxaan maleeyu yidhi inuu iga ceshanayo gabadhi. Qisadana kusoo gabagabaynayna, inuu gabadhi iga ceshanayo ayaan u maleeyu yidhi. Markaasaan iru yidhi: maxaa qof iigu soo diri weyday? Markaasuu yidhi: inaa adiga mudan in laguu yimaado, waxaan ogaayuu yidhi inaad tahay nin dooba oo ah xaas aan lahayn. Marka waxaa dhibsadayuu yidhi xaaskayga, xaaskaagii oo gabadhii aan ku siiyey ah inay aniga ila hoyato, adigana aad meeshaan xaasla-aan ku tahay. Gabadhii inta gurigii soo geliyu iska laabtuu yidhi. Markaas ayaa aniga caradii ila soo yaryaraatay uu yidhi. Waxaan sameeyuu yidhi, dariskii aan u wacay, arrintii hooyaday gaartay. Hooyadaa ku dhaaratay uu yidhi inaana gabadhaas taaban 3 beri ilaa ay hagaajiso. Hooyo ayaa soo hagaajisay gabadhii, iyadoo qurux badan oo qaari'ada oo ahlu khayra oo wanaag badan ayaa maaragtay gabadhii ay hooyo ii keentay uu yidhi. Marka waqtigiiyaa iga dhammaaday. Waxaa ujeedku uu yahay in maaragtay aan u xulanno gabdhaha aan guursanayno inaan diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku xulanno, gabdhuhuna ay dadka ay guursanayaan iyo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku xushaan, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaya casharka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.